20 daqiiqo kadib insha Allah waa soo galaya dhahday.
Malaa baay, waa mahadsan tahay.
Haye, Insha Allah, haye.
Maasha Allah, dhiiggaaga waa soo laabtaa, qurux badnaata. Ilaahay saan kugu wada baay, maasha Allah.
Ay, gabadha ma tusi kartaa? Gabadha ma tusi kartaa?
Shukran, shukran.
Wejiga ku qaba, laakiin intay
No, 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 no.
Soo soy.
Wejigeedan
Wejiga ku qaba, laakiin iyadoo taagan ma tusi kartaa? Isii jeedo xitaa.
Mayna shar.
Waxaan rabnaa ayadoo sii jeedaan rabnaa.
Le qarso ku dheh, haa.
Shareer xiran.
Waa tana gabadhi, haa.
Okay. Wallah gabar yar waa wallah.
Gabar yar waa, fiiri.
Innaa lillahi, waa ilmo yar, waa ilmo yar.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa ilmo yar.
Sababtoo ah warqad been oo AI ay sameeyeen oy dhahayaan waa 18 jir.
Maya.
Dadkaan tusinaya warqadda AI inay tahay been ay sameeyeen.
10 jir ay ka dhig.
Warqaddii runta ahayd waxay
Maya, warqad ay qaladay, warqad ay qaladay. Warqadaasna maxaa lahaa, maxkamadda xataa waxaa noogu imaadaba qaladkaas oo ahaaye ee noogu soo direen in maxaa lahaye ee laga soo baaro, maxaa lahaa.
Abbay, gabadha hadda ma dhiig baa lagu shubayaa? Gabadha hadda isbitaal baa joogtaa, ma dhiig baa lagu shubayaa?
Dheecaanka maa laga baara oo goos.
Isu shishu.
Ya.
Ma dhiig baa lagu shubayaa gabadha hadda, abbay?
Gooska maa laga baara?
Dhiig lagu nin wax barto si gabadha war reebo wadaaye.
Way soo qabatay, way soo qabatay gabadhi, waa nigu soo daraya.
Haye haye.
Gabadha idinkaba wax ma fahmaysaanba, dhacaankiyaa laga qaaday ku tiri. Maxaa tiri hadda? Hadalkaa wada noo dhamaystir.
6 saac habeenimo la marayaa in astaal joogana caddeyn waa haystiin somaa. Waxaas maaha marka la dhihi karaa fuusto, waxaas maa la dhihi karaa ay maxaa lahaa been abuur.
Abaay, kiiskaaga fuusteen annaga dhan waa ognahay.
Marka alxamdulilah. Ilaahay inaan
Qofkii dulma, qofkii
Maya, gabadhi maxay soo cadeeyeen markii dhacaanka laga qaaday?
Ilaahay soo fududeeyo.
Mise 13 jir inay soo cadeeyeen mise 18?
Saaka 4 saac saa soo baxna waaye.
Maxay soo cadeeyeen da'da gabadha?
Da-da gabadha lama saari karaa la dhahay, waa sababta oo uuray leedahay. Gabadha kale la soo saaray 12 sano inay la jirto ilaa 16 sano inta u dhexeyso waayaa le. Soo marka midaan warqadeeda kale aba cadeynaysaba taas inay qalad ku imaaday. Soo marka gabadhina way soo qabanaysaa, waan iga baxaya insha Allah.
Gabadha magacee waa?
Gabadha kale maxaa u qoran? Gabadha kale maxaa u qoran baay? Maxaa u qoran?
12 sano inay jirto ilaa 16 sano.
Maya, maya.
Maya, maya.
Gabadha oo soo qabsanaysa
Gabadha
May, gabadha la soo qabanayo, gabadha la soo qabanayo maxaa u qoran?
Fardoosa u qoran.
Haye, lambarkii u sheeg, lambarkii le u sheeg, luuq ugu qoraa soo qorto, lambarkii le u sheeg.
Haye haye, insha Allah, haye. Haye, qaar insha Allah.
Haye. Abaay, Haye haye haye, tartiibtaada abaay, ilaah ku xafiday.
Yo, aniga Akshay wax rabaa inaad dadka weydiiyo. Daahir iyo dhammaan idinkoo dhan inaa idin weydiiyo saaxiibow.
Wallaahi wax barta kiiskan very serious waa saaxiib, wallahi.
Dadka gabadhan kasoo horjeeda oo kiiskeeda odhanaya waa fuusto, ma waxay raalli ku yihiin xumaha iyo dhaqan xumadu inay sii socoto?
Asalaamu calaykum. Waa fiicana. Magaca wato sheeg.
Wallaahi nin wax barto saaxiib, damiir damiirka uu dhintay saaxiib, damiirka uu dhintay saaxiib.
Magaca wato sheeg.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waraa waxaa arkaysaa nin weyn oo aabba ah.
Okay. Nambaraan kusoo qora, nambarkaas aan kusoo qoro, kusoo qorto burdiya saan soo kusoo qabto ya.
Nin wax barta museyga hadalkiisa ma dhegeysatay wiilka aabihiis xalay?
Waa dhegeystay, waa dhegeystanay wallaahi. Waxaa arkaysaa fiir Akshay fiir waa arkay, wuxuu ka hadlaya arkaya waxaasoo kala sheeg sheeganaya.
Wuxuu naga dhigay aragti waxaan maxkamadda
Fiir waxaa arkaysaa Akshay, fiir, waxaa arkaysaa nin weyn oo aabba ah oo ciyaal guriga u joogaan
dugsiga xirmaayo diida dugsigaas totally waa xirman yahay.
Kamera furan inaan la hadlo rabnaa.
iyo naag hooyo ah oo ciyaal guriga u joogaan oo gabadhan la dulmiyey, iyadoo gabadheedii yar waxay ku leedahay waa fuusto. Kama baqayso miyaa watilka ayaam nudaawulaha bayna annaas inay iyadu gurigeeda ama gurigiisa uu ka dhex xiro? Kama baqaya miyaa dadku? Nafsiga maxay u galabsanayaan dadkan?
Nin wax barto Nin wax bartay, fiiri saaxiib, runta kuu sheega, qofkii alla ka cabsi, nin wax bartay wallaahi, fiiri, qofkii alla ka cabsi ku dambeeya maaragtay kiiskan fuusto ma dhahayo wallaahi, qofkii alla ka cabsi ku dambeeya. Hadda kaamirada waxaa lagu sii qabtay dadka qaar oo maangaabyada loo sii caddeynaa mahane, wallaahi qofkii damiir bini'aadanimo ku dambeeya kiiskan hore marka maalin kow uu aaminay.
Qof damiir leh ma oran karaba. Waraa fiir Agshay, qofka gaalka oo aan diinta lahayn xataa ma ogtahay damiir buu leeyahay. Qofka Soomaaliga ah isagoo isku dhahaya islaam baanahay oo damiir islaamnimo looga baahan yahay buu gabadha miskiinta wax rabaa inuu dulmiyo. Wadnada Soomaalidu waa kilaab, Soomaalidu waa kilaab weye saaxiib.
Iri, horta Soomaalida naagahaaba ugu daranba, nimanka waxaa ka daran naagaha. Ma garanayo xaqa Allah tusiyo ummadan. Maalinta yoomal qiyaama intay gelayaan, hooyama intay meel soo fariisata dhehaysa anii gabadhayda wax nala ku sameeyey. Damiirkaas hooyada le intay joogtaa? Hooyada ayadaaba ciil iyo maxaan ku rahaa calooliyow maanta uu haystaa. Xaqa maaragtay Allah idin tusiyo.
Wallaahi.
Haddaada wixii ah hataa qalad u aragtiin ka aamusa. Antaasani dhaa maamada been waay been waay.
Aawi, nin wax bartay maqlay.
No, no.
Ani waxaa aaminsanahay wallaahi bilaahi wallaahi waa dhaartay.
Wuxuu ku maqlay Akshay.
Subxaanaka yaa ilaah.
Ilaahay uguma kalifee qaladka noocaan oo kale aan aabbahay uguma taageeri lahayn, wallaahi alcadiim waa dhaartay.
Fiiri, ninka dho Akshayow, hal arrin baa muhiima oo Soomaalida la rabaa in looga digo.
Wallaahi.
Akshayow, fiiri, dad badan baa arkay oo dhegeystay isu giraadeen.
Dhalma kastoo la isdhalaniyo cubadkaaga hadduu qaldan waa qaldantaa dhihi kartaa saaxiib.
Ha, dad badan baa waxay leeyihiin diinta islaamka la sumcad dilaya.
Commenti kusoo qor TikToka tag ee comment kusoo qortaa.
Wadaadada islaamka la sumcad dilaya.
Commenti TikTok kusoo qor.
Fiiri, wadaadada islaamka la Wadaadada islaamka la sumcadilaya baa dad dheheen, diinta islaamka la sumcadilaya.
Saan TikTok kaga soo qabto.
War diintan sumcadeeda lama dili karo. Ilaahay baa dhammaystiray, Ilaahay baa kaamil yeelay. Dadka islaamkaana sumcaddoodu kuma dhimato in dulmi dhacay laga hadlo. Dadka waxaa moodaa jaahilkaas kaga badan. Ilaahay baa diinta ilaashanaya, Ilaahay baa diinta dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diintu waxay ahaatay mid kaamil yeelan oo dhammaystiran. Wiil yar iyo gabar yar oo waxa weye la dulmiyey haddii loo hadlo, diinteennu naaqus noqon mayso. Xaqana waa la caddaynaya. Wadaadku waa insaan weeye, khalad baa ka dhacay, khaladkiisa waa la sheegaya. Walow kaana mura, qul ilxaqu walow kaana mura. Ma waxaa rabtaa diinta islaamku ma qabta intii dulmi la sameeyo in la aamuso? Diinta islaamku ma qabto, ma qabto. Qofka islaamka ah hadduu khalad ku dhaco, khaladka waa lagu qaadaya. Kitaabka Qur'aanka munasalka ah baana qoray. Dadkan TikTok iska soo furan, markaasaa lagu leeyahay diinta islaamka la sumcadilaya. Ma waxaa rabtaan wadaadadu intay waxay rabaan sameeyaan? Ila wadaadadu macsuumiin maaha eh. Hal cid baan khaldamin, Ilaahay iyo malaa'igtiisu ma khaldamaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay malaa'igtu ma caasiyaan, amar uusan Ilaahay falinna ma falaan. Inagu waa ka duwannahay. Kullu bini aadam yakhda wagayra khadaa'ina tawaabiin. Bini aadamku khaladka wayla dhasheen, ilmo aadan weeye. Qofka ku yidhahda ma khaldamo waa kadaab. Diinta waxa weeye rukni weyn buu ku tuntay. Qofku waa khaldamaa, waana soo laabtaa. Ninkan hadda khaldamay hadduu Qur'aan dhigi jiray, uu wadaad ahaa, khalad buu ku dhacay, khaladkana waa lagu qaadaya, qof diidi karana ma leh. Diintuna waa loo siman yahay. Diinta Ilahay waa cadaalad. Ilaahay ma oran haddii dulmi la sameeya aamusa, ma uusan oran. Muxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Qul ilxaqu walow kaana mura. War xaqa sheeg xataa hadduu dacarta ka kharaar yahay. Wadaad baa qol iska soo furnaa, markaasuu leeyahay wadaadadaa lagu gafay. Wadaadada qaad dayuusiina ku jira, bakti baa ku jira, kuwa khamiisyada iyo sunnada rasuulka ku qaraabta baa ku jira. Dadkana waa laga qabanaya, runtana waa loo sheegaya.
Adaa soo nambarka soo qortay ma commentiga nambarka qor.
Ah, stop,
Qoraka arki lahay ishaan ku hayaa. Meesha
Dadkan gabadhan horta bini aadan waxbuu uma taraayo. Ilaahay isku xirtay, Ilaahayana wax walba ka awood badan.
nambarka aan ku sheegay Taabo hal nambar taabo.
Adduunkanna maaragtay dembiga qofkii galo wax allaala wuxuu yahay. Horta ninkan shiikhba ma ahayn, ninkan shiikh wax uu ka ogaa malahayn, waaba wejigiisaa ka muuqataaba qof diinta barta u ahaa.
War aawo shushu, kiisaska noocaan oo kale mar kastay dhacaan wallahi, mar kasta dadkeena ku tacadiisan wallahi, wax hadda bilowda ma boqolaal Soomaaliya dhibaatada
Soomaalidana waxaan way ku tacadiyaan, way qariyaan, hoosay geeyaan ashkeeya waxaan. Marka wixii in hoos la geeyo, la geeyo, la geeyo, waa la caadaystay, caadiyay noqotay gabadha in la kufsado, wax yar oo lacaga lagu kala qaato, looga tago. Haddii laga hadlana dadki ka hadlay thank you inay dhahaan waa gabdhaha Soomaalida. Hooyadan u gurmadaan, Ilaahay laga boqo, hooyadan u gurmada. Hooyooyin badanaa dhibaataysan, hooyooyinka badanoo gabdhaha laga kufsaday see usoo baxaan berri. Because haddaa hadda gabadhaan saan yeeshiin.
Okay, Shushu, fiir, hal arrin baan kuu sheegaya, Shushu. Shushu, hal arrin baan kuu sheegaya.
Fardowsa lambarka soo qor. Fardowsa commentiga ishaa ku haynaa, soo qor
Haabo.
Hadda Agshay hadda waxaa la rabaa waxa loo dhahayo diinta islaamka lagu ciyaaraya ee wadaadada been laga sheegaya.
lambarka.
Dulmigii marka wadaadadu galaan oo wadaadku dulmi uu ku dhaco oo ilmo yar faraxumeeyo ama khalad kale uu ku dhaco ama wadaadku gabar kufsado, waxaa la rabaa haddii la qariyo, kuwo badan oo dayuusiina oo wadaada sheeganaya khamiisa soo xiranaya, kabacdiina saf baa ciyaalkii laga maraya iyo dumarkii baabaha baa laga dhigaya. Hadhow maxaa la oranayaa? Waa wadaad.